Wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland ayaa xilka ku wareejiyey wasiirka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Warkaasi mar kale waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cabdiraxiin Axmed Mahdi.
Munaasabad ballaadhan ay xilka kula kala wareegeen wasiirka hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Faarax Guri Barwaaqo ayaa lagu qabtay gudaha wasaaraddaasi, waxaana ka soo qayb galay badiba shaqaale weynaha wasaaraddaasi, wasiiro, abwaano iyo marti sharaf kaloo aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a shaqaalaha wasaaraddaasi, waxaanay sii sagootiyeen wasiir Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani.
Wasiirkii hore ee noo yimi waxa uu ahaa Cadaani, waxaan u bixinay Cadaani, ma beentay baa? Wasiirka cusub ee imanaya Ilaahay baa cadaaliya, laakiin wuxuu inoo sameeyey waxaynu dhammaanteen ku faraxno. Waxaa Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Geney, Axmed Saleebaan Bidde ay halkaa ka sheegeen iyo Muuse Cali Faruur, waxa inteena dambena aynu ka sheegi doono. Annagoo hawaankiia waxaanu leenahay nagamaa tegina, waad nala joogtaa wasiir.
Dhanka haweenka ayaan jeclahay inaan anu ka hadlo. Haweenka wasaaradda warfaafinta muddo badan bay ka shaqaynayeen, wuxuunay ahaayeen shaqaale aan ka gudbin halkii ay joogeen ilaa maalinta yimaadeen. Balse waxa u suurtooday wasiirkan, marka laga yimaado mushaharka iyo cadaaladda uu sugay, inuu shaqaalaha wasaaradda, gaar ahaan hablaha, iyagoo 16 hablooda uu magacaabo xilal kala duwan.
Xubno ay ka mid yihiin guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha samafalka ee madaxtooyada iyo abwaano oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna yidhi:
Wasiirkii hore wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiiru dowlihii aad baan ugu hambalyaynayaa muddadii aan wada shaqaynaynay ee bahda warfaafinta iyo dhaqanka runtii ay la shaqaynayeen. Wax badan bay runtii qabteen sida halkan laga sheegay. Haddii aan ahay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, runtii mas-uuliyiintaas wax badan bay tareen hawshii aan u haynay suxufiyiinta iyo bahda warbaahinta ee dalka Somaliland.
Guud ahaan iyo gaar ahaanba, gaar ahaan haddaan nahay bahda fanaaniinta, maxaad gooniyaanu haynaa? Waayo intii wasiir isbedeshay wax hoos noo eegay oo sare noo soo qaaday oo gunnadii gunna noo qoday oo dadkeena soo gaarsiiya isagun baa jiray.
Maareeyaha TV-ga qaranka, wasiiro ayaa iyaguna dhinacooda sii sagootiyey wasiir Cadaani, soona dhoweeyey wasiirka cusub.
Kelmaddan odhanayo waxa weeyaan unay soo urursan tahay. Wasiirkii hore Ismaan Cabdillahi Saxardiid Cadaani, wasiir dowlihii hore Maxamed Axmed Aadan Boocame iyo wasiir ku-xigeenkii hore Guleed Cabdi Xasan, saddexdaa mas-uul ee wasiir Cadaani horkacayo, waxaan markhaati ka ahay sanadkaa halkaa shaqadan ku wada jirnay mas-uuliyiintan ka mid ahaa in la xejeclo iyo damqasho aada u badan shaqaalaha iyo qalabka iyo mas-uuliyaddaba uu u lahaa wasiirku ku horkacayay.
Maanta annaga hadal badan halkan nooma yaallo. Waxaa noo yaalla in aanu xilkana la wareegno, idiina sheegno inaanu safxad cad sidano oo cad oo waxaad ku qorataan uu noogu qormayo ayuun baan anigu idiin sheegi karaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka kala hadlay wasiirka hore ee wasaaraddaasi Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo.
Inaad mashiinada ka raysanaysaan maanta solar systemka halkaa yaalla Dubay ay samaysay uu yahay midaynu mashiinada iyo naaftada iyo bitroolka aynu kaga nasanayno, oo ah waxa warwarka ugu weyn ee maxaan ku idhaha lahayay. Maantana wakti alla wakti kastoo mashiin kaa xumaado, aada solar systemkaas bilaashka oo aan lacagi kaaga baxayn ay wasaaraddanu maxaan ku idhahdaa ay ku shaqeynayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba waxaanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinay.
Wasaaraddu iguma cusba, brogramyaan ka sameeyey, qaar badan baa laygaga duubay, abwaano badan baanu isnaqaanaa, rag badan oo ka tirsan baanu si fiican isu naqaanaa, barhna waanu isnaqaanaa, barhna isma naqaana. Kaalinta ay iga filayaan waan garanayaa. Cadaani wuxuu sheegay ama u qirteen inuu kaalin wanaagsan ka qaatay, wax badan iska bedelay. Balla waxaan ku qaadayaa Aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu kasii qaadno oonu idin kasii wanaajino mooyaane inaanan mar keliya idinka xumayn.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.